بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa barakadii maaragtay Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrintii waxaynu ku jirnaa keenaysay barakada soo jiidinaysay. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan aadaabta sida loo cunayana barakada ay ku jirta, waana taan: kow, cuntada in la wadaago. Saxaabadaa Nabiga weydiisay, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, waxbaanu cunaynaa mana dheragno, see waxu jiraan?" Nabigu wuxuu yidhi: "Ma waxaad cuntaan keli keliya baad u cuntaan?" Haabay yidhaheen. Wuxuu yidhi: "Idinka oo jamacaada cuna, ismka Eebana, magaca Eebana ku bilaaba, Ilaahay waa idiin barakeynayaa." Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abu Hureyra kaale ka noq Nebi ka wariyey, Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Cuntada laba qof loogu talagalay saddex bay ku filan tahay, cuntada saddex loogu talagalayna afar qof bay ku filan tahay." Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Muslim, Jaabir Ilaahay kaala noqday, raal Ilaahay ka noqday, wuxuu yidhi: "Qof keliya cuntada loogu talagalay labay ku filan tahay, laba cuntadii loogu talagalayna afar bay ku filan tahay, cuntada afar qof loogu talagalanta sideed bay ku filan tahay." Halkaa waxaan ka qaadanaynaa cuntada oo la wadaaga inay barakada ku jirto, laakiin Soomaalida wax ma wadaagto, ninba saxankiisu meel la fadhiyaa. Adaabta cuntadayna ku jirnaaye, adaabta labaad waxa weeyaan in marka wax la cunayo magaca Eebbe la xuso. Xadiidkii Jaabir uu Nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Mid idinka idinka markuu guriga soo galo oo Eebe oo xuso oo bisika uu ku bilaabo ahey, iyo markuu uu cunayo uu Eebbe xuso uu miska ku bilaabo, shaydaanku wuxuu leeyahay: meesha meel lagu hon kara ma aha, meeshan waxaana cunta igama bisla." Laakiin hadduu guriga soo galo uusan Eebbe xusin ahayn, markuu wax cunayana uusan bisikasta uusan ku bilaabin, shaydaanku wuxuu leeyahay: "War meeshanaa meel la dega ah, war meeshan cunta iiga bisishahay." Waxaa fiican marka wax la cunayo magaca Eebbe in lagu bilaabo. Waxaa kaloo fiican kor in loo qaado oo qof u qaado ahay, si dadka kale ay u maqlaan oo ay ugu dadaan, ay u xusuustaan. Markuu cuntada cunaya, hadduu marka u horreeya uu iloobo, uu gadaal ka soo xuuso, marka dambe ha yidhaaha: "Bismillaahi awalihi wa aakhirihi," ha ku bilaabo awalka iyo aakhirka. Maaragtay way u jirtaa. Marka barakadii cuntadeena ku jirnaa. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan xeedhada dhinacyada in laga cuno. Xadiidkii Ibnu Cabaas leeraala ka noqon isaga abi wuxuu yidhi, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Barakadu waxay ku soo degtaa xeedhada, yani dhexdeeda ku soo degtaa, ee hareeraha ka cuna, ha ka cunina maarata meesha u koreysa." Cabdulwaaxid bin Msure wuxuu raali ka noqdeen, nabiga waxaana loo keenay xeedhaa naloo keenay cunto ku jirto. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Hareeraha ka cuna, korkaa ka cunne, korka barakada ka soo degaysee." Barakadii bayna ku jirnaaye marka cuntada maarata la cunayo iyaynu ku jirnaaye. Arrinta afraad waxaa weeyaan oo cuntada barakaysaa faraha in la muudmuudsado markii wax la cuno. Weelkana maaragtay la dhammeeyo oo la murdiyo. Haddii wax kaa dhacaan, cunta kaa dhacdaana, qaado, intaad iska dhaqdo cun, shaydaanka ha siinina. Xadiidkii Anas uu wariyey, Ilaahay raal ka noqdee, oo Muslim uu wariyey, laga wariyey, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu Anas baa wuxuu nabigu wuxuu ahaa hadduu cunto cunayo kii maaragtay faraha ku cuna Oo faraha leefleefa. Hadday wax ka dhacaana wuu qaadan jiray, iska tirtiri jiray, markaasuu cuni jiray. Maxaa yeele xabaddaa dhacday shaydaanka ugama tegi jirin. Xadiidka Abi Hureyre, nabigu ka weriye calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: mid idinka idinkamii hadduu cuntada cuno, faraha ha leefleefo. Aahey, oo barakaday ku jirtaa faraha leefleefku. Xadiid kale oo Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir Cabdillah, ilaah raala ka noqday, nabigu wuxuu yidhi, yacni gacantiina ha masixina ama ha dhaqina ilaa aad markaad cuntada ku cuntaan aada leefleeftaan. Nasiib darrada waxa hadda haysaa weeye, qaadooyin unbaa lagu cunaya, lagu soo ordayaa, wax gacanta ku cunayabaa arki mayse. Iska daa waxay leefleefaan gacantee, wax gacanta ku cunayaba dadkii ku arki mayse. Waa nasiib darra weeye. Waa in nabiga sunnihiisa la raaca calayhi salaatu wasalaam, oo gacanta wax lagu cuno, oo gacanta markaad cuntana leefleefto. Sheekh Albaani baa wuxuu leeyahay adaabta cuntada waxaa weeye waajibkeedu gacanta lagu cuno, gacanta la leefleefo. Laakiin wuxuu yidhi nasiib darro dhacday waxaa weeye gaaladii baa lagu dayday, aadaabtii cuntadaa laga tegey, sunnihii nebigaa laga tegey calayhi salaatu wasalaam. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qolo isu ekaysiiya waa ka mid. Marka dadku waxay isu ekaysiiyeen gaaladii. Marka gacmaha waxa lagu cuno. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii barakada keenayeen. Arrintaas sideedaad waxaa weeyaan in la oofiyo markii wax la miisaamayo oo miisaanka la oofiyo. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam hal la miisaamo cuntada. Ahay, Ilaahay baa idiin barkiya. Oo miisaanka markii wax la miisaamayo, miisaanka yaan la khayaamin, taasoo dhibaato badan bay leedahay. Hala iska ilaaliya miisaanka oo la khayaamo. Wuxuu kaloo nabiga xadiidkan ku yimi calayhi salaatu wasalaam, cuntada miisaama. Barakada waxay ku jirtaa cuntada la miisaamayo ee la oofinayo. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Eebe casa wajalla wuxuu barakeeyaa suxuurta iyo miisaanka markii la oofiyo. Marka arrimaha waxaa ku jira barako badan, sawaab baa ku jira. Ahay, marka waa inaan sunnaha nabiga raacno calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay barakada keenayey. Yacni waxa weeye nafsadda oo qanaacadana la baro. Ahay, markii maalka la dalbayo, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalku waa fiican yahay waana macaan yahay, ee qofkii intuu qaata si fiican u qaata, Ilaahay wuu u barakeeyaa. Oo weliba qofkii maaragtay masaakiinta wax ka siiya, oo qofka maaragtay yatiimkaa siiya, oo gabadha laga dhintay maaragtay carmarkaa siiya, ee dadka masaakiinta maaragtay maalka siiya, waa maal barakaysa, Ilaahay wuu barakeeyaa. Laakiin qofkii qaatay waxaan xaqiisa ahayn wuxuu la mid yahay qof cunaya oo aan dhargaynin. Marka arrintaa yaan loo dimala'aanin. Maalkuna wuxuu fiican yahay markii laga bixiyo maaragtay sakada, hadda qofkii maale oo la barakeeyo. Marka waxaa la ii sheegay dadka xoolaha qaar baan sakada ka bixinin Soomaalida. Marka qisaa jirtay, waxaa soo galay xoolkii waqtigii la bixin jiray xoolaha ee sakada laga bixin jiray. Ninkii baa raggii u yeedhay geela lahaa, geel buu lahaa. Wuxuu yidhi, war geela sakada ha laga bixiyo, oo si kale uga bixin kartaane marka hore geed ha laygu xidho, geed ha laygu xidho. Geed baa lagu xidhay. Markii hal la soo bixiy, wuxuu yidhi isagoo xidhan, tollaay mayne heblaad baa la bixin, mayne heblaad baa la bixin. Ahay, marka dadku yayna saa noqoni, mayne heblaad baa la bixin, ee xoolaha sakada ha laga bixiyo intay goorgoor tahay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.